Howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, UNSOM, iyo xafiiska sare ee xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in la qaado tillaabooyin looga hortagayo inay xadgudubyo ka dhacaan doorashada soo socota, kuwaasi oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku talisay in laga faa'iideysto horumarka muhiimka ah ee geedi socodka nabadda, islamarkaana aanay mar kala dhicin xadgudubyadii dhacay doorashadii 2016-kii 2017-kii. Sidoo kale warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in xadgudubyada ay geysteen ciidamada NISA iyo booliiska ay qayb ka ahayd. Sidoo kale warbixinta ayaa waxa ay sheegtay inay xadgudubyo geysteen ciidanka NISA iyo booliiska oo qayb ka ahaa ciidamada ammaanka iyo ururka Al-Shabaab intii lagu guda jiray doorashooyinkii baarlamaanka iyo midii madaxtooyada ee 2016, 2017. Qaramada Midoobay ayaa waxay kaloo warbixinteeda ku sheegtay in la dilay 44 ruux oo isugu jira kaaba qabiilo ergadii doorashada ee wakhtigaas, kuwaas oo ay ku jireen saddex dumar ah. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta Soomaaliya in ay dhistaan nidaam wakiil oo ay ku jiraan dhammaan muwaadiniinta, iyadoo ku salaynaysa mabaadi'da hal qof oo hal cod ah oo ay wajahayso doorashooyinka la qorsheeyey 2020, 2021. Bile Mire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.